Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Ilsar. Ilsar haddii aad ku cusub tahay, waa e-class ama waa platform waxbarasho laga barto culumta kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan. Ka baro luqadaha Ingiliishka, Carabiga, adigoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Haddaba casharkana maanta waxa uu ku saabsan yahay waa conversation, kaasoo waxaa jira conversation aan hore usoo sameeyey, kaasoo bilowga Ramadaanta ahaa oo Ramadaanta ku saabsanaa. Kanna waxa uu ku saabsan yahay waa Laylatul Qadriga iyo habeenka barakeysan ee Ramadaan 10-ka dambe ku jira. Marka A ayaa idhi, "What is up?" What is up waxay u dhigantaa, horena waan usoo sheegay, waxay u dhigantaa waa peace of Allah. Haddaba "Great" buu, waan wanaagsanahay, and you, adiguna? So haddaba A ayaa yidhi, "How do you see," sidee ayaad u aragtaa, if haddii discuss aynu ka doodno night habeenka consequential ka fadli badan than marka loo barbar dhigo thousand of month 1000 bilood ama 1000 bilood habeenka ka fadli badan. Marka A ayaa P ayaa idhi, "Very important," aad bay muhiim u tahay, "go ahead," ka soco ayuu yidhi. Marka "Okay" ayuu yidhi A ayaa yidhi, "Okay, haddaba what," maxayba nool lagu garanaya that night habeenkaasi, habeenkaas maxaa lagu garanaya uu calaamada leeyahay? Marka halkan qodobo yaroo kooban oo xadiis Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ayaa aan kusoo qoray, kaasoo calaamadaha ah, kaasoo ah calaamadaha lagu garto habeenka Laylatul Qadriga. Marka this night buri habeenkan is waxa uu leeyahay three symbol, saddex calaamadood, those kuwaasoo stability, those kuwaasoo iskala ah. Haddaba wuxuu ka bilaabmaysa waa halkan stability, waa xasilooni. Habeenka waxaad dareemaysaa waa xasilooni, waxaana inoo sheegay suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Waxaa kaloo soo di'i doona waa rain, waa rain small point, waa roob yar, waa roob kaasoo dhibco yararo yaryar wata iyo cadceedda oo usoo baxda subaxnimada, fallaadhaheeda oo qaab nadiifa usoo baxa ama qaab qoto dheer usoo baxa ama si qurux badan usoo baxa. Haddaba A ayaa yidhi, "I hope you," waxaan rajeynaya, "to meet this night all of us," waxaan rajeynaya inaan la kulanmo habeenkaa aniga iyo idinkuba. Marka P ayaa yidhi, "Aamiin, my dear friend," saaxiibkayo. Marka A ayaa kusoo gebagebeeyey oo "Allah accept our good deeds." Ilaahay haynaga aqbalo camaasha wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaanaad ka guda baxin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe taabato barta YouTube, barta Facebook page aan ku leenahayna aad naga soo follow garaysato. Koorsadana waxay ka mid noqon doontaa koorsooyin ka baxa Ilsar.